Aynu ku bilownay warbixinteenna Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac Abokor, kana mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kana qayb qaadanay dood mudanayaashu ka yeesheen horumarinta arrimaha deegaanka dalka iyo sidii looga hortegi lahaa xaaluf ku yimaada deegaanka. Waxaanu Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac Abokor doodiisaasi kaga waramay arrimo badan oo ka mid ahaa sidii deegaanka dalkeenna loo horumarin lahaa, islamarkaasina looga hortegi lahaa xaaluf ku yimaada. Waxaanu Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac doodiisaasi ku xusay sidii meesha looga saari lahaa seerayaasha dadka reer miyiga iska ootaan, islamarkaasina xoolaheena nool ay u diidaan. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka warramaya.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Markaynu ajandaha gallo, deegaanku alxamdulilah waa dee Ilaahay horta uu nimceeyey. Ilaahay wax loogu mahadnaqaa dhacday, barwaaqaa ka jirta. Marka Ilaahay aan ugu shukrino arrimaha iska mushaaqooyinka, waxaana Ilahay baan ka barya la soo gabagabeeyo. Deegaanku wuxuu leeyahay hawl badan baa iska jirta. Arrimaha soo kordhay imanka ee had iyo jeer ka jira waxa weeye, degaankii markii barwaaqo la arkayna dhulkii baa la ootay, dhulkii baa la ooday, seerooyin iyo magaalooyin baa dee laga dhigayaa. Marka waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo oo beero aan laga waxba ka soo baxaynin oo dee manafacaadkii lahayn ayaa dadkii ka ooday. Marka waxaa la oodayaana waa doog, dhirtii waxna waa la goynaya, waxna waa la oodaya. Deegaanku markaa wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan buu u baahan yahay, wasaaradda in lagala shaqeeyo u baahan yahay, in gobollada wacyigelin lagu qabto, barasaabada iyo maamulada gobollada iyo maayarada iyo golayaasha deegaanka lala shiro oo arrimahaas wacyigelin ballaaran laga sameeyo. Arrimaha marka la oodo dhibtoodu waa badan yihiin. Xoolihii waa kuwan, xoolihii iyo dadkii iyo waxa weeye jagooyin iyo dhul iiba. Magaalada markaad ka baxdo, dee laamiyadu waaba isku yaalla dunidoo waa iska magaalooyin laamiyadu iyo dhulkii kale dibadda ahaa ayaa u baahan in wax laga qabto. Haddaan wax laga qabanin, dee nin waliba intuu doono oodanaya, halkaas ay waxaa ka iman doontaa isku dhac. Had iyo jeer isku dhaca waxa keenan oo laga sii hortagaayo dee in sharci laga soo saaro. Magaalooyinkan dhibtoodii aynu arkayno imaka ee hadda taagan iyo qaar kale oo dee la bidhaaminayo oo kuwa haddii la sii daayana la qodayo, haddii laga joojiyana laga joogayo. Arrimahaasi markaa deegaanku howlaha noocaasa baa kule ku jira. Marka dee maadaama Ilaahay nimceeyey, ay u baahan tahay dadka marka nabadda, qaybta nabadda in deegaanka lagaga shaqeeyo. Nadaafadda kale ee deegaanka ee caafimaadka ah way jiraan oo dee magaalooyinka waxay caagadaha iyo bacaha iyo waxaasina way jiraan oo waxbay yeelayaan. Iyaga qudhoodana waxay u baahan yihiin qudhoodana wacyigelinta in dee la raaciyo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa gobollada in ama xilliga fasaxyadoo kale ee layska goru iska dee fasaxa lagu maqan yahay in wacyigelinaha laga sameeyo, barasaabada iyo taliyayaasha qaybta iyo maayarada iyo guddiyada nabadgelyada, in baaqyada in had iyo jeeraale lagala soo shiro oo lagu gubaabiyo. Taasaa iyada wacyigelin loo qaadanayaa. Wacyigelintu waa wax badan bay wax ka tartaa, laguna dadkan wax dhisaya ee wax samaynaya wax oodayana xukun laga soo saaro oo khasiraad laga sameeyo. Haddaan khasiraad laga samaynin oo xukun laga soo saarin, qof waliba intuu doonana wuu oodanaya, intuu doonana dee meeshuu doonana wuu degayaa, ballidaa la degayaa, meeshii ballidaa waa la degayaa, si xoolaha iyo beeraha loo kala xadeeyo oo wixii beer ahaan ah dee horumar iyo loo sameeyo iyo wixii lagu caawin karo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Isla dhinaca soo jeedinta, soo qaabaynta, soo diyaarintu waa aniga oo Caydurus Hordaaye. Akhiiran intan warbixinta warbixin laamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.